Kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen badiba macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee kala duwan ee gobolka Gabiley ayaa kulankaasi waxa uu ahaa munaasabad iskugu jirtay casho sharafeed iyo afur uu musharax Cabdi Cali Xirsi u sameeyey macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada sare ee gobolkan cagaaran ee Gabiley. Afurkaasi iyo cashada kadib oo macallimiintu warbaahinta hor imaadeen ayaa halkaasi waxay taageero u muujiyeen musharax macallin Cabdi Cali Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Wadani uga qayb geli doona tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada tan Gabiley. Haddaba dhammaanba macallimiintii iyagu mikrofoonka iska daba qaatay ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey musharaxa, iyagoo fariina u diray ardaydii macallinka uu ku soo tabcay ee uu wax soo baray iyo weliba dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana macallimiintaasi hadalkooda u dhignaa sidani.
Waxaan halkan u joognaa xaflad casho sharafa oo noo sameeyey xildhibaan Abwaan Cabdi Cali Xirsi, ahna macallin. Annagoo ah macallimiintii gobolka kuna hadlaya afka macallimiinta, waxaan marka hore mahad u jeedinayaa oon uga mahad celinayaa afurka uu noo sameeyey macallinku. Intaa haddaan taa ku dhaafo, waxaan haddaan in yar ku yar daro, macallinku waa ninka nagu matelaya, hadduu Ilaha yidhaahdo, xildhibaanada golaha deegaanka u sharaxan. Haddaanu nahay bahda macallimiinta, waa xubinta keliya ee nagu matelaysa sanadka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kursiga xildhibaannimada. Macallinku sidiisaba hoggaanka marka la yidhaahdo, laba sifo oo muhiimahoo aad u waaweyn oo hoggaannimadana door muhiima kaga jirta ayuu leeyahay. Waa midda koowaade, macallin oo dhani horta waa xilkas oo waxuu garanayaa waxan uu dad u diran yahay iyo hawshan uu qabanayo, cidda uu u qabanayo fahamsan yahay. Taa waxaad kaga tusaale qaadanaysaa, waa nin intaasoo kun oo madax madow maalin walba u soo talinayey oo wax u soo dhigayey oo cilmi iyo aqoon u gudbinayey. Ninkaa looga baqi maayo bulshooyinta kalena inuu wax fahamsiin karo. Midda kale oo macallinka lagu yaqaano waxa weeye waa xalaal miirad, waa nimaan madmadowga iyo dulmiga iyo xaqdarrada aanay marin weeye. Sidaas daraaddeed waxaan bulshada intay maqlaysa, magacayga muuqayga taqaana, xildhibaankaas abwaankaana garanaysa, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ugu heeliyaan maanta codkooda meel kastoy joogaanna xaq la celiyo. Marka waalidka laga yimaado, waxaa ugu muhiimsan xaqa macallinka. Waxaa keliyoon la dhammayn karaynin in dhowr iyo tobankaa sannadood uu macallinka ahaa intii uu cilmi ardayda gaadhsiiyey, xaqoodii maanta waxaa laga rabaa waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta dhiggiisa. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa una soo jeedinayaa inay ugu heeliyaan maanta fartooda si uu xildhibaankaasi uga gurmado baahiyo fara badan oo ka taagan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay xuquuqda ardayga, hadday tahay xuquuqda macallimiinta iyo wixii la halmaala. Intaa haddaan hadalkayga ku soo koobo, waxaan kaga baxayaa arrinka sugan baa ayaama hadhoo nimaad og tahaa wax kuu abyayee, bulshooy u codee abwaan qaran.
Uu ku maamuusay xildhibaankeenna, abwaankeenna, macallinkeenna qiimaha leh ee Cabdi Cali. Waxaan soo jeedinayaa oo aan la hadlayaa bulshada Gabiley guud ahaan. Waxaan leeyahay Cabdi Cali Xirsi waa nin aynu wada naqaano oo macallina oo abwaana oo xaq u dirira, ardayda iyo ummadda Gabileyna xaq badan ku leh. Waa nin aynu soo tijaabinnay oo ardayda wuxuu u galay Ilaahay iyo ardayda iyo ummadduba ay u og tahay. Waa macallinkii ardayda Gabiley Hargeysa macallimiin intuu uga dalbo uga keeni jiray ee halkaa isagu si ay ardaydaasi koboc waxbarasho ay u helaan u keeni jiray ee dadaalkaa dheer u galay, labada gelinba u soo noqon jiray. Waa macallinkii iskuullada tayada leh ee dhaqaalaha leh ee Hargeysa intaasoo jeer uu Ilaahay ugu ogyahay intay soo dalbadeen ay lacag intay doonaan ay u soo bandhigeen ee ka doortay in uu ummaddiisa iyo ardaydiisa uu u hiiliyo. Waxaan baaq u dirayaa bulshaweynta Gabiley guud ahaan, Macallimiinta iyo ardayda, innagu waxaynu nahay bah waxbarasho, waxaynu nahay hal qabiil, qabiilkeennuna waa qalinka. Innagu qabiilkaasaynu ku abtirsannaa. Maanta macallinkaa inaga soo baxay waxaan doonaynaa inaynu u hiilinno oo aynu garab istaagno oo aynaan u kala hadhin, aynu xil isa saarno, innagu aynu is-abaabulno, kaambayn aynu galno, Gabiley albaab albaab aynu u garaacno. Taa waxaan u sheegayaa ardayda. Ardayay, haddaad maqlaysaan meel kasta oo aad joogtaan, waxaan idinku guubaabinayaa oon idinka codsanayaa inaynaan u kala hadhin oo aynu garab istaagno si macallinka aynu ugu guntanno oo aynu u geyno golaha deegaanka si uu wax badan inooga qabto. Waa nin macallin ah oo og baahiyaha waxbarasho iyo dhibaatooyinka waxbarasho ee Gabiley ka taagan. Si uu markaa isaguna wax inooga qabto, waa inaynu halkaasi geynaa oo aynu ku tuntuunsannaa. Ardayda waxaan ka codsanayaa oo aan ku celcelinayaa inaynu is-abaabulno oo aynaan u kala hadhin. Innagu waxaynu nahay hal qabiil, qabiilkeennuna waxa weeyaan qalinka. Ardayay iyo ummaddayday, dhammaantiin waa inaynu barbar istaagnaa oo aynu garab istaagnaa oo aynu guntiga dhiisha u iskaga xidhnaa sidii aynu u soo saari lahayn macallinkaa. Waan ogahay oo waan ku kalsoonahay inuu wax badan inooga qaban doono baahiyaadka magaaladeenna yaalla. Waxaan jecelahay xildhibaannimada maaha inaynu u abaabulno inuu weliba noqdo maayarka mustaqbalka, haddii Allaha awoodda lii oo inagu simo. Taasina waxaynu ku geyn karnaa dadaal aynu inagu samaynay, dadaal aynu inagu samaynay. Xaq buu idinku leeyahay. Wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa moog, meel buu la joogaa rasuul mawle soo diray.
Ilaahay bisha barakaysanee Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo. Madashan caawaanu fadhino waa macallimiin garab taagan macallinkoogii Cabdi Cali oonu in badan soo wada shaqaynay. Labadii macallin ee iga horreeyey way sifeeyeen shakhsiyaddiisa. Wuxuu isugu jiraa macallin iyo abwaan iyo aqoon-yahan, kolleyna waa nin howlkara sidaa laydin tilmaamay. Halkan waxaanu ku fadhinaa macallimiin kala duwan, hal iskuul weliba kama koobnee, qaybaha kala duwan ee iskuulka, iskuullada degmada ku yaalla ayay ka kooban yihiin macallimiintani, dawli iyo privateba. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa xaggii murtida, sheekooyinka oo marxaladdan taagan aan u soo qabsanayo sheeko ka mid ah. Waxaa la yidhi beri bay oday ayuu yimaadeen laba ninoo gayaana oo inantiisa ka doonaya hal mar uu wada yimiday. Odaygii hadday maalin soo kala horreeyaan, dee wakhti buu soo horreeyey buu ku odhan lahaa, laakiin odaygii talo wuxuu ku qaatay inaanu labadaa nin celin, laakiin iyaga dhexdooda tartan u qabto. Mudduu u qabtay tartankii baa loo soo diyaargaroobay. Wuxuu ku yidhi adhigaygaasi ninka kaxeeye soo dhargiya uunbaa inantaa calfanaya. Mid ka midaa kaxeeyey, waxaa la yidhi meel baadiyo biyale ayuu geeyey xoolihii, xoolahaas weliba adhi ahaa. Wuu soo hooyey wakhtigii ay ahayd. Odaygii baa ku yidhi ma soo dhargisay? Haa. Halkaa bannaanka intuu caws la soo istaagay ayuu adhigii ku yaacay. Adhigana sida lagu yaqaano ma dhergo. Wuxuu ku yidhi waad aragtaa xoolihii, bal ninka kalena aynu eegno. Maalintii xigtay ayuu ninkii kala yimiday. Saaduu guriga uga baxay ayuu adhigii ul dabada u qabtay. Maalintii oo dhan buu eryanayay. Adhigiiyo soo daaliyey ayuu maqhribkii keenay. Ninkii kalena wuu joogaa. Odaygii markuu cawskii soo qaatay ayuu ninkii kale soo garab istaagay. Odaygii adhigu cawska u arkaya, laakiin ninkanuu ka baqaya. Markaa odaygii wuxuu ku qanciyey tartankii waa lagaa guulaysto, inantaas ninkaasaa siiyey, maanta adhigii halkaa fadhiisiyey. Odaygu wuu og yahay in ma garanaysaa uu ninkan adhiga soo daaliyey oon waxba soo siin.
Hase ahaatee waxay ku qasabtay, maadaama tartan meesha ay tahay, dee ninkaasi noocuu doono ha noqdo inuu gabadha siiyo. Marxaladdan maanta jirtaa waa taa. Waxa weeyaan odaygan inanta bixinaya waa dadka codbixiyaasha. Ragga tartamayaana waxay isugu jiraan rag hadhow dadka dhaqi yaqaana iyo raggaa daalinaya imikaba dee ninka saa uu ka helay gabadhaasi garanaysaay soo daaliya adhiga. Cabdi Cali haddaan sheekadan ku sifeeyo, isagoon xildhibaan ahayn ayuu marka horeba danta ummadda ka hadli jiray, hadday masaakiin tahay iyo hadday danta degmada tahayba. Waxaan leenahay ha u habraynina cid kale ee codkiina ugu hiilaya ninkii markii horena idiin hadli jiray, berrina u diyaara inuu idiin hadlo.
Waan salaamayaa dhammaan bulshooyinta halkan isugu timid ee macallimiinta gobolka matalaya. Waxaa mahad iskale Ilaahay isugu keenay halkan. Mahadda Ilaahay kadib waxaa mahadle xildhibaanka Cabdi Cali Xirsi, abwaanka, macallinka casho sharafta halkan isugu keenay. Waxaan markaa farayaa, anaa hadhay looma hadle, wixii aan odhan lahaaba waxaa yidhi macallimiintii igu horreysay. Markaa waxaan leeyahay, haddaynu nahay bahweynta reer Gabiley ee waxbarashada, hadday arday iyo macallin tahayba, wax laisugu hiiliyo cod baa ugu yare. Abwaan Cabdi Cali Xirsi aynu ugu hiilinno codkeenna.
Goobtani mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka, macalinka, abwaanka Cabdi Cali Xirsi oo afurka iyo casharaftaasi u fidiyey bahda uu ku jiro ee waxbarashada. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa bahda waxbarashada ee ajiibtay, aqbashay, ee ka soo qayb gashay afurka iyo casharafkaasi uu u fidiyey xildhibaanka, abwaanka Cabdi Cali Xirsi. Haddii anu aan iyar ka tilmaamo xildhibaanka ama macalinka abwaanka Cabdi Cali Xirsi, run ahaantii waxaa ka mid ahay shakhsiyaadka sida fiican ama dhow ay u wada shaqeeyeen, aqoon fara badanna u leh. Run ahaantii macallin buu isoo ahaa, secondary buu isoo dhigay, macallin baan wada noqonnay, asxaab baan nahay. Hadda in badan baan wada shaqeynay macallinka muddo dhowr iyo toban sano ku dhow. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo, kartidiisa, aqoontiisa, intaba xeel dheer baan u leeyahay. Run ahaantii waxaan odhan karnaa waa qofkii ku habboonaa inuu isu sharaxo gobolka Gabiley looga baahnaa, sababta oo ah waxyaabaha asaasiga ah ee inta badan xildhibaanadu ay ka duulaan ee ay yidhahdaan waxaasan wax ka qaban doonaa. Waxaan aaminsanahay ninka ugu aqoon badan inuu yahay marka laga eego dhanka waxbarashada. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay, ay ka korto, ka socoto, horumarna ay kaga gaadho. Markaa xildhibaan Cabdi Cali Xirsi wuxuu ka mid yahay xildhibaanada run ahaantii aan odhan karno booskaasi wax weyn buu ka qaban doonaa, wax badanna wuu ka bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa goorma? Waa markaynu stageka ama masraxaasi aynu keenno, aynu kaabadaas soo fuushiinno, aynu soo gaadhsiinno xildhibaanku bartii uu inooga baahnaa. Xildhibaanku hadda run ahaantii wuxuu inooga baahan yahay inaynugu xilno codkeenna.
Oo isku keenay ama inagu casuumay xafladdan aadka u qiimaha badan ee ka kooban afturka iyo cashada. Ujeedka xafladdan la iskugu yimida waxay tahay in la muujiyo isku tagga amase midowga macallimiintu ay ka midaysan yihiin in xildhibaan Cabdi Cali Xirsi ay u hiiliyaan intii itaalkooda. Marka intaanan bal qodobkaa u dhaadhicin, marka hore Cabdi Cali Xirsi baan laba ere ka odhan doonaa. Anigu sidaad wada garanaysaa waxaan ka mid ahaa macallimiinta dugsigaa sare Qalax ka shaqeeya muddo 10 sano kor u dhaaftay baanu Cabdi Cali wada shaqaynaynay. Cabdi Cali waxaan ku aqaanaa oo aan markhaati ka ahay in uu ahaa guurtida waxa weeyaan dugsigaa sare Qalax. Laba macallin, macallin iyo maamul, maamul iyo maamul ku-xigeen, cid howlwadanada dugsigaa sare ka mid ah hadday isqabsadaan, cidda ugu horreysa ee hawsha iyadoona cidna u dirsanin kana codsanin isku xilqaami jiray wuxuu ahaa Cabdi Cali Xirsi. Waxaan markaa intaa u xusayaa qofka waxa weeyaan iyadoon hawl loo dirsan xalliyey khilaafaad bulsho dhexdeed ka jiray, wuu xallin karaa khilaafaad bulsho intaa ka badan ka dhex jirana. Waxaa kaloon ku darayaa, maanta doorashaynu ku jirnaa, Waxaynu xulanaynaa 13 qof oo golaha deegaanka. Astaamaha ugu muhiimsan ee qof lagu xusho waxaa kowkaa inuu qofku si fiican u garanayo dadka iyo deegaanka uu isku sharaxayo. Cabdi Cali waa reer Gabiley, Gebile ku dhashay, weligiina aan dhinac u dhaafin. Waxa uu kala garanayaa dadka iyo deegaankaba. Waxaa intaa u dheer inuu yahay shakhsi ay ku mudan tahay lexla jeclo. Waxa weeyaan degmadan Gebile iyo wixii hoos yimaado oo dhan u lexla jecloodo had iyo gooraada. Sida macallimiintii ugu horreeyey Xuseen, waa qofka keliyata ee markiisa horeba isagoo macallin oon siyaasi ahayn ka hadli jiray danaha guud ee gobolkan Gabiley iyo nawaaxigiisa. Marka waxaynu u baahannahay, haddii aynu nahay bulshada gobolka Gabiley ku dhaqan, inaynu xulanno xubno golo deegaan astaantan soo socota leh. Waa inay dhammaantood noqdaan dad dadkan iyo deegaankanba garanaya. Qofkaan deegaanka garanayn amase dadka aan garanayn, waxa uu qabanaya had iyo goolale carqalada ka hor imanaya. Laakiin Cabdi Cali wuxuu kala garanayaa deegaan wal oo gobolkan Gabiley hoos yimaada baahiyaha uu qabo. Sababtu waxa weeye dee waa qof aan magaaladan Gabiley weligiiba dhinac u dhaafin.
Waxaanu galabta halkan u nimidnay oo aanu halkan ugu nimidnay in aanu codkayaga iyo cududeeda ku deeqno macallinkayaga Abwaan Cabdi Cali Xirsi, oo ah nin bulshada si fiican ugu shaqeeya, magacna ku leh, muuqna ku leh, dadkuna ay si wanaagsan u garanayaan. Markaa waxaanu qayladhaan u diraynaa dadka wax fahansan ee ay ka mid yihiin ardayda, waalidiinta iyo ciddii danaynaysa cadaaladda. Waa macallin aan dadka u kala eexanin. Waxa dhacday in ay macallimiintu gobolka ka yaacaan, dabadeedna loogu yeedho iskuulle ka mid ah Hargeysa oo loogu sheegay in la siiyo lacag adag, dabadeedna isagu diiday oo yidhi: "Anigu waxaan u shaqaynayaa degmadayda iyo gobolkayga, kuna dheer ardayda." Waxaanu baaqa halkan aan uga dirayaa in ay ardaydu si wanaagsan macallinkooga ay ugu soo dhoweeyaan. Aniga oo ah Cabdicasiis Maxamed Iimaanna halkan waxaan ka caddaynayaa inuu macallinkaasi yahay macallin cadaali ah oon gacantayda iyo codkayga iyo cududaydana aan la ag taaganahay. Intaasi waxaa noo dheer, haddii aanu bahda macallimiinta nahay, inaannu gebigeegu dhammaantaya ardayadayada iyo macallimiintayada iyo dadkayagoo dhanba aanu ku taageerayno codkayaga.
Intaasi kadib musharax Cabdi Cali Xirsi ayaa isaguna ka mahadnaqay taageeradaasi ballaadhan ee macallimiintu ay la garab istaageen musharax Cabdi Cali Xirsi oo ka mid ah bahda macallimiinta ee gobolkani, islamarkaana ah wakhtigani musharaxiinta ugu cadcad ee iyagu u tartamaya tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Gabiley, isagoo fariimo kala duwanna u diray qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaanuu yidhi:
Waxaan mahad celinayaa macallimiinta saaxiibaday aan iskuullada in badan ka soo wada shaqaynaynay oo igala soo qayb galay casho sharaftan caawa aan ku maamuusay. Halkan waxaan kala hadlayaa afar qaybood oo reer Gabileya. Mar waxaan kala hadlayaa ardayda aan in badan wax soo baray. Waxaan leeyahay in badan baan idiin hortaagnaa sabuuradda hoosteeda iyadoo aan wax kursigii oolin. Waxaan idinka codsanayaa inaad maalin quray taagnaataan hadduu Ilaahay idhaahdo oo aad codkiinna siisaan. Waxaan halkan iyagna kala hadlayaa asxaabta. Inkastoo ay jiraan, waxaan magaaladan in badan oo asxaabo aad u fara badan baan ku leeyahay, maxaa yeelay dhinacna ugama bixin. Waxaan asxaabteeda farayaa, inkastoo ay jiraan nidaam qabaliya oo wax lagu dooranayo oo uu in badan saamayn ku yeelanayo, haddana waxaan leeyahay inaad codkiinna isiisaan oo aad codkiina ii hibaysaan, anigoo og inay carqaladaha qabaliga ah ee ay reer Gabiley wax ku qaybsadaan idin hor yaallo oo mid walba musharax uu sharaxan yahay. Anigoo taa og ayaan haddana waxaan doonayaa inaad isiisaan haddii aan u qalmo codkiinna. Waxaan la hadlayaa oo kale ehelka yaan halkan iyagna kala hadlayaa. Horta ehelku aniga waxaan ahay xildhibaan ehelku isku raacay oo ay u saxeexeen odayadii matalayay ehelku. Waxaanan filayaa, waxaan oon ballan qaadayaa inaanan xaqiinnana aydaan waayeyn, xaq kalena aydaan helayn, oo aanan ku shaqayn doono cadaaladda. Waxaanan leeyahay dadka, waxaan kaloo la hadlaya dadka indheergaratada ah ee ka xorta, ee caqligooga xorta yahay, ee ka madax bannaan qabiilka, ee ogaaday inaan qabiilku waxba tarayn. Sababtoo ah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faman baa'a bihi camalahu laa yasricu bihi nasabahu." Ninka camalkiisu dib u dhigaa, nasabkiisu horumar ma gaadhsiiyo. Cidna qabiil iyo qof kale awoodda ku jirta kuma hormari karo. Waxaa kaloona aaminsanahay odhaahdii Cali bin Abi Daalib Ee ahayd kam min qariibin khayrun min qariib. Imise qof oo aydaan waxba isku haynoo qariib ah ama kugu cusub oo ka khayr badan baa jira ku adiga kuu dhow ehela. Taana waan aaminsanahay inay ragannimo aan tolkay ahayni jirtana waan ogahay. Dadkaygana waxaan aaminsanahay inaan noqon doono mid mideeya oo aan u kala eexan oo sima sida uu Ilaahayba na faray ee aniga la xisaabtami doono.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.
Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye, markaa minhaajka lay micneeyaan mililaca, maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya, midha bislaadan sida mareerka muudsada. Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye, markaa minhaajka lay micneeyaan mililaca, maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya, midha bislaadan sida mareerka muudsada. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Macaanoo malab shubayaan mugaabiya, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga, maraan dalkayga maamulaan mahadiya, inaan mas-uuliyo madax noqdaabaan maaganahay. Macaanoo malab shubayaan mugaabiya, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga, maraan dalkayga maamulaan mahadiya, inaan mas-uuliyo madax noqdaabaan maaganahay. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo.